Inkastoo dadka qaarkood ay seexdaan saacadaha loogu talagalay hurdada sida 7 saacadood ama 8 saacadood iyo wixii la mid ah, haddana waxay dadka qaarkood ka cawdaan inkastoo waqti dheer ay hurdeen haddana inaanay helin hurdo raaxo leh. Dhinaca kalena waxay dadka qaarkood sheegaan inay hurdada ka qaadaan un daal iyo burbur. Haddaba haddii ay ku haysato ciladaa dhinaca hurdada ahi, waxaad insha Allahu kaga bixi doontaa inaad cabto sharaabkan hal koob xilliga hurdada saacad ka hor. Si aad haddaba sharaabkaa u diyaariso, waxaad dabka saartaa oo aad karkarisaa biyo in kugu filan oo aad ka samayn karto sharaab. Kadibna waxaad ku dartaa hal xabo ama laba xabo oo muusa oo aad jarjartay oo weliba aad aad u yaryaraysay. Waxaanad isu daysaa muuska iyo biyaha 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna waxaad ku sii dartaa malqaacad yar barhkeed oo ah qarfa aad shiiday. Waxaanad cabtaa hal koob xilliga hurdada saacad ka hor. Sabiibku waa cinab la qalajiyey, isticmaalkiisuna wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ku jira faytamiino iyo macaadin badan. Inaad cunto maalintii wax yar oo ah midhaha sabiibka waxay xoojiyaan difaaca jidhka, waxaana lagu sifeeyaa midhaha sabiibka inay aad ula dagaalamaan rheumatism-ka, waxaanay dawo ka yihiin abateed xumada ama dadka cuntadu ay ka xidhanto. Waxaana ku jirta maado u fiican oo nadiifisa ilkaha, waxaanay kor u qaadaan xasuusta. Xubuubi khardal waa midhaha Soomaalida qaarkood ay u yaqaanaan sakaraxuud, inkastoo waddanka Hindiya iyo wadamo kale looga yaqaano magacyo kala duwan. Waana midho aan la soo koobi karin waxtarka ay jidhka u leeyihiin. Waxaana midhahan ku jira faytamiino badan oo jidhka muhiim u ah iyo macaadin ay ka mid tahay macdanta magnesium-ku. Waxtarka ay jidhka u leeyihiinna waxaa ka mid ah: waxay yareeyaan xanuunada ku dhaca sambabada, waxaana lagu sheegay midhahan inay aad u xakameeyaan kansarka ku dhaca mindhicirrada. Sidoo kalena waxay xad u yeelaan xanuunada ku dhaca kala goysyada jidhka iyo murqaha. Waxaanay sidoo kale yareeyaan baruurta xad dhaafka ah ee dhibka u geysan karta qofka jidhkiisa. Waxaanay meesha ka saaraan calool istaagga joogtada ah, waxaana yareeyaan infekshanka ku dhaca maqaarka sare ee jidhka. Ilaahay baana isagoo cudurka iyo caafimaadkaba haya. Lubi suuriyi waa nooc ka mid ah lowska, waxaana loo yaqaanaa magacyo kala duwan sida lowska madow, lowska Malaysia iyo magacyo kale. Waxaana ka buuxa noocan ka mid ah lowska noocyada kala duwan ee faytamiinada iyo noocyo badan oo macaadin ah. Waxaanu ka baxaa wadamada kala ah Maraykanka, Hindiya, Ukraine, Bulgaria, China, Turkiga, South Africa, Hungary, Malaysia, Faransiiska, Argentina iyo Romania. Faa'iidooyinka caafimaad ee noocan lowska ka midi uu leeyahayna waxaa ka mid ah: wuxuu ilaaliyaa caafimaad qabka wadnaha, waxaanu jidhka ka nadiifiyaa sunta, waxaanu yareeyaa inflammation-ka ku dhaca kala goysyada jidhka, waxaanu ilaa xad wanaajiyaa shaqada maskaxda, waxaanu xoojiyaa awoodda lafaha, waxaanu tamar badan siiyaa jidhka oo dhan, waxaanu dawo fiican u yahay xanuunka malaariyada iyo dhiig yaraanta. Waxaanu ilaa xad wanaajiyaa caafimaad qabka ilmaha ku jira caloosha hooyada, waxaanu wanaajiyaa oo xoojiyaa aragtida indhaha. Dhinaca kalena waxa iyaguna halkaa ah dad lagula taliyay inaanay isticmaalin lowska noocana, waxaana ka mid ah dadka lagula taliyay inaanay isticmaalin lowska noocana dadka ka cabanaya miisaanka saayidka ah, isagoo lowskani ilaa xad kordhiya miisaanka. Sidoo kalena waxaa lagula taliyay inaanay isticmaalin lowska noocana dadka qaba xanuunka dhiig karka, isagoo ku kordhin kara xanuunkaas. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taam ah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa dhici karta inaad ka warqabto waxtarka ay leedahay khudaarta afakaadhadu. Dhinaca kalena inteena badani markaynu isticmaalayno khudaarta afakaadhada waxaynu iska tuurnaa midhaha dhexda ugu jira. Arrinta muhiimka ahina waxay tahay sida la xaqiijiyay waxtarka afakaadhadu 65% waxay ku jiraan midhaha aynu iska tuurno. Waxaanad u isticmaali kartaa midhaha afakaadhada inaad ku karsato shaaha iyo cuntooyinka kaleba, iyo inaad sharaab ahaan u samaysato oo aad cabto. Waxtarka midhahani ay leeyihiinna waxaa ka mid ah: waxay xoojiyaan nidaamka difaaca ee jidhka, waxaanay la dagaalamaan jeermiska iyo bakteeriyada waxyeeleyn karta caafimaadka jidhka. Sidoo kalena waxay ka hortagaan infekshanka ku dhaca xoqadaha ama qumanka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca dhuunta. Waxaanay si degdeg ah u soo celiyaan miisaanka qofku haddii uu hoos u dhaco. Waxaanay jidhka siiyaan karti iyo firfircooni badan. Waxaanay jidhka dawo uga yihiin noocyada kala duwan ee kansarka. Waxaana loo isticmaalaa oo lagu daweeyaa shubanka iyo cilladaha kale ee ku yimaada caloosha. Waxaanay xakameeyaan hoosna u dhigaan xaddiga subagga ah ee ku jira jidhka. Waxaana loo adeegsadaa in lagula dagaallamo kolestaroolka. Waxaanay wanaajiyaan shaqada beerka. Ilaahayna sida saxda ah hayna waafajiyo. Aad baad mahadsantihiin. Inkastoo badankeennu aynu filfisha u isticmaalno inaynu cuntooyinka ku darsanno si ay cuntada u wanaajiso, haddana filfisha, gaar ahaan filfisha madow.
Waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan, waxaana ku jira faytamiino iyo macaadin badan oo jidhka muhiim u ah. Faa'iidooyinka caafimaad ee filfishu ay leedahayna waxaa ka mid ah: waxay kordhisaa dheecaanka burburiya cuntada, sidaa darteedna waxay u fiican tahay dheefshiidka. Dhinaca kalena waxay aad ugu fiican tahay dawana u tahay shubanka, waxaana yaraysaa calool istaagga, waxaanay meesha ka saartaa hawada gasha caloosha ee keenta dibirada. Waxaanay filfishu la dagaalantaa dufanka badan ee jidhka ku jira, waxaanay dawo fiican u tahay hargabka iyo caabuqa ku dhaca sanka, waxaanay ka ilaalisaa dhiiggu inuu yeesho dufanka la yidhaahdo kolestaroolka, waxaanay jidhka ka saartaa sunta. Waxaanay filfishu caan ku tahay inay la dagaalanto jeermiska. Dhinaca kalena dadka qaba xanuunka gaastariga waxaa lagula taliyaa inaanay isticmaalin filfisha, sababtoo ah waxay ku siyaadin kartaa xanuunka gaastariga. Ugu dambeyntiina Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taam ah. Isagoo cambababaygu ka mid ah khudaarta aynu aadka u isticmaalno, haddana waxaa jira midhaha cambababayga ama iniinyaha dhexda ugu jira cambababayga ayaa iyaguna ah shay kale oo cajiib ah, dadka qaarkoodna oo ah dawada keliya ay isticmaalaan. Waxaa ku jira midhaha cambababayga faytamiino aad u badan. Inkastoo midhahani ay yihiin midho aad u qadhaadh, haddana waa midho waxtarkoodu aad u badan yahay. Waxaa ka mid ah waxtarka midhahan, waxay dawo ka yihiin qaar ka mid ah xanuunada ku dhaca beerka, gaar ahaan xanuunka la yidhaahdo cagaarshowga. Waxaana lagula taliyaa dadka midhahan ku daweynaya xanuunkaas in wax yar oo ka mid ah midhahan oo shiidan iyo wax yar oo ka mid ah biyaha laga tuujiyo liin dhanaanta inay isku daraan, kadibna cunaan hal malqaacad maalin kasta muddo bila. Dhinaca kalena midhahan waxaa lagu sheegay midhaha ugu fiican ee jidhka ka saara sunta iyo cayayaanka ku dhasha caloosha, sida gaardalaambiyada iyo wixii la mid ah. Waana in malqaacad yaroo midhahana oo aad shiiday kadibna aad ku darto wax yaroo malaba aad cunto maalin kasta hal malqaacad muddo 7 cisho ah. Waxaa kaloo ay midhahani dawo ka yihiin bakteeriyada ka dhalata qaniinyada kaneecada, iyagoo jidhkana dawo uga ah noocyada kala duwan ee infekshanka. Waxaanay ka hortagaan xanuunada ku dhaca lafaha, gaar ahaan markay dadku waaweynaadaan. Ugu dambeyntiina dumarka uurka leh waxaa lagula taliyaa inaanay isticmaalin midhahan. Ilaahayna sida saxda ah ayna waafajiyo.
Midhaha loo yaqaano badrul kitaan, sidoo kalena aynu u naqaano midhaha saliidka, waa midho sanadihii u dambeeyey aad u batay isticmaalkoodu. Haddaba marka laga yimaado faa'iidooyinka caafimaad ee midhahani ay leeyihiin, waxaa sidoo kale laga digaa in aan aad loo badsan isticmaalka midhahan, iyadoo dadka lagula taliyo inay xaddi aad u kooban ka qaataan midhahan. Sidoo kalena waxaa laga digaa in wakhtiga la isticmaalaya aanu badanin, iyadoo wakhtiga ugu fiican ee la isticmaalo lagu sheegay ugu badnaan wiig ama 2 wiig. Waxaa sidoo kale iyaduna xusid mudan in ruuxa dumare uur kale lagula taliyo inaanay midhahan isticmaalin iyadoo aan la tashan dhakhtarkeeda. Haddaba faa'iidooyinka midhahan laga helo waxaa ka mid ah: waxay jidhka ka saaraan igfashanka. Sidoo kale waxay u fiican yihiin beerka, iyadoo daraasado badan oo la sameeyey ay sheegeen in dadkii daraasadaha lagu sameeyey 30% ay sheegeen inay kaga caafimaadeen xanuunada beerka. Sidoo kale isticmaalka midhahani waxay yareeyaan hoosna u dhigaan xaddiga subagga ee dhiigga raaca. Waxaa sidoo kale cilmi baadhayaashu ay sheegeen in isticmaalka midhahani 63% ay ka hortagaan kansarka ku dhaca maqaarka. Sidoo kale isticmaalka midhahani waxay dawo fiican u yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca uurku jirta iyo calool istaagga soo noqnoqda. Sidoo kalena saliidda laga sameeyo midhahani waxay u fiican tahay caafimaad qabka timaha. Haddaba qaabka loo isticmaalaya waa in waxyaabaha aad cabayso sida sharaabka, shaaha iyo biyaha aad ku darta xaddi aad u kooban oo midhahana, adigoo midhahana ka dhigaya kuwa ridqan oo budo ah.
Inta badan innagoo isticmaala timirta, haddana markaynu timirta isticmaalayno waxaynu iska tuurnaa lafta timirta dhexda ugu jirta. Laakiin tijaabooyin iyo daraasado ilaa 10 gaadhaya oo lagu sameeyey laftimireedda waxaa lagu sheegay inaanay sax ahayn in la tuuro lafta timirta dhexda ugu jirta, iyagoo khubaradani sheegay in laftimireedda ay ku jirto maaddo u fiican ilkaha iyo ciridka, isla markaana ka ilaalisa igfashanka iyo xanuunka, iyagoo ku taliyey in laftimireedda inta laba loo kala jeexo kadibna afka la geliyo oo afka lagu hayo ama la muudmuudsado ilaa 20 daqiiqo. Dhinaca kalena in laftimireedda la burburiyo oo la daqiijiyo kadibna shaaha lagu darsado waxay sheegeen inay dawo ka tahay xanuunka la yidhaahdo maradu noqoros ee ku dhaca maqaarka, isla markaana marka qaabkan loo isticmaalo waxay u fiican tahay dadka qaba xanuunka sonkorowga, iyadoo wanaajisana dhiigga. Dhinaca kalena in laftimireedda la daqiijiyo oo budo laga dhigo kadibna biyo lagu darsado waxay dawo ka tahay dhagxaanta ku samaysanta kelyaha. Midhaha muuqaal ahaan u eeg lowska ee magacooda la yidhaahdo fustuq, Ingiliishtana lagu yidhaahdo pistachios, waa midho caafimaad ahaan loo isticmaalo, jidhkana waxtar badan u leh. Waxaa ku jira midhahan maadooyinka xadiid, sanag, calcium, manganiis iyo faytamiinada kala ah C, A iyo faytamiin H. Waxtarkoodana waxaa ka mid ah: waxay wanaajiyaan caafimaadka maskaxda iyagoo kor u qaada xasuusta, waxaanay ka ilaaliyaan dhiiggu inuu yeesho kolestaroolka nooca xun, isla markaana waxay ka hortagaan inay xidhmaan halbowlayaasha wadnuhu, waxaanay hoos u dhigaan khatarta ka iman karta xanuunka dhiigkarka, waxaanay dawo ka yihiin dhiig yaraanta, jidhkana waxay ka ilaaliyaan noocyo badan oo ka mid ah kansarka, waxaanay Wanaajiyaan caafimaadka sambabada iyo laabta, waxaanay habeeyaan sonkorta ku jirta dhiigga. Waxaanay u fiican yihiin dadka qaba xanuunka sonkorowga, waxaanay ka hortagaan calool istaagga iyagoo dawana ka ah xanuunada ku dhaca caloosha. Waxaanay u fiican yihiin hooyada uurka leh iyo ilmaha caloosha ku jiraba.
Carruurta ma la siin karaa midhaha shanfaxda ama xabatu rashaad? Waa la siin karaa carruurta 3 sano iyo wixii ka weyn jira, inagoo sheegi doona qaabka loo siinayo carruurta. Waxaanay carruurta u leedahay faa'iidooyin gaar ah. Waxay ka daweysaa carruurta xanuunada ku dhaca laabta, hargabka iyo qufaca. Sidoo kale carruurta waxay ka daweysaa calool xanuunka soo noqnoqda. Waxay sidoo kale carruurta dawo uga tahay cunto yaraanta ama carruurta abateedku ka xidhan yahay ee aan cuntada cunin. Waxay ka saacidaa in carruurta uu furmo abateedku ama cunto cunistu. Sidoo kale carruurta waxay ka daweysaa nabarrada yaryar ee soo gaadha jidhka carruurta. Waxay sidoo kale carruurta dawo uga tahay xanuunada ku dhaca ilkaha, ciridka, waxaanay ka hortagtaa bakteeriyada raaci karta dhiigga ilmaha. Waxaana xusid mudan in xilliga caloosha carruurtu ay taagan tahay aan la siinin midhahan ee la siiyo xilliga caloosha carruurtu ay jilicsan tahay ama caloosha carruurtu aanay taagnayn. Haddaba qaabka carruurta loo siinayaa waa inaad soo qaaddo wax yar oo ka mida midhaha xabatu rashaad ama shanfaxda oo shiidan. Waxaad ku daraysaa koobkaas aad arkaysaan barhkii oo caano ah, waxaanad kusii daraysaa wax yar oo malab ah. Waa caano koobkaa barhkiisa ah iyo malqaacadda barhkeed oo xabatu rashaada oo shiidan iyo wax yaroo malab ah. Saddexdaasaad isku daraysaa, waxaanaad ilmaha siinaysaa hal mar oo ka mid a maalintii oo ah subaxdii. Waxaanad siinaysaa hal wiig ama 7 cisho oo xidhiidha. Aad baad u mahadsantihiin.